Reer Cabdilaahi Mixile waa qoys aad u danyara, islamarkaasina ay la soo daristay xaalad caafimaad darro oo ka haysata xagga dhimirka. Haddaba sidaas shaashada ka wada arki doontaan, qoyskani oo afar qof oo ka midii ay u jiifaan xaaladda caafimaad ee dhimirka ayaa waxa ay u baahan yihiin gargaar loo soo fidiyo. Mas-uuliyiinta ururka Tawfiiq oo iyagu soo indho-indheynayay xaaladda qoyskani ayaa inooga warrami doona sida ay yihiin iyo gargaarka ay u baahan yihiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Annagoo ah ururka Tawfiiq, maanta waxaanu taagannahay xaafadda reer Cabdilaahi Maxile oo ay ka xanuunsanayaan saddex wiil, aabahood iyo gabadh. Reerkaasi oo ay iskugu biirtay baahi caafimaad iyo baahi kalaba. Annagu urur Tawfiiq ahaan haddaanu nahay, waxaanu u qabanay inaanu jaajuur iyo sibidh magaalada uga soo ururino, oo baahida ugu weyn waxay ahayd musqushiya ka daboolo, inkastoo ay naga qabyooday oo ayna noo dhammaystirmin. Inantaa walaashaya ayaa reerka ugu liidata ee Faadimo ee halkaa aad arkaysa inay gasho, iyadoo sidaa tahay oo xanuunsanayso, silsilad ku xidhantahay, iyo weliba daaca haddana weliba sidaa ugu soo dhacaya habeen walba. Marka waxaan ummadda Ilaahay meel kastoo ay joogaan bay, maxaan ku dhaha, shahaadata ka baryaynaa in Ilaahay ceebtooda iyo ceebta waalidkoodaba asturo, inay reerkaasi nala asturaan oo ay noola dhisaan maqsin ama laba, wixii inamada iyo inantaa lagu kala asturi lahaa, ceebahoogana lagu asturi lahaa, baahidooda kalena haddii aad wax nagala qaban kartaan inaad nala dabooshaan baan jecel lahay.
Bismillaah. Waa sidaa ay Rooda sheegtay, maanta waxaan joognaa reer Cabdilaahi Mixile. Waad arkaysiin Faadimo halkay ku xidhan tahay, waalid iyo walaal iyo inamo saas isku wada gara fadhiyaan. Yacnii intii aan soconay weli manu arkin xaafad caynkaas oo kale ah oo waalidkii xaafadda lahaa iyo inamadii iyo gabdhihii ay wada xidhan. Wallaahi wax aada looga xumaado weeyaan. Walaalahayga muslimiinta daafaha dunideeda jooga waxaan doonaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa in ay soo caawiyaan. Waxaan weydiisanaynaa inay soo caawiyaan meel kasta oo joogaan intaa walaashaya iyo reerkaa dhibaataysan sidii aan guri ugu dhisi lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay baa nala garab galay. Tawfiiq ahaan markii aan aragnay xaafadda kaniif baa ugu darnaa, wixii u horreeyaan soo qabanay kaniif baan u dhisnay. Ikraan Bulow baana siisay 100 haloo jaajuura iyo inan kalena 100 buuna siiyey, 10 sibira inan baana siisay. Adigu kaniifkii sidii baan kusii dhisnay, 10 midhoo sibira dhakhtar waxaad imka noo ballan qaaday. Insha Allah haddii Ilahay idhaahdo, waxaan rabnaa ina madarata inay meel ay ku asturmaan oo inamada iyo hablaha lagu kala xidhxidho. Haddii aan daweyn lahayn oon dhakhtar u keeni lahayn oo warbada lagu mudi lahaa, meeshii lagu xidhayay, hoygii lagu xidhayay baa ku horeeya lagu kala asturi lahaa. Marka waxaan si naxariis laydinka codsanaynaa inaad nala soo caawisaan dadkaasi sidii aan meel lagu asturo aan ugu dhisi lahayn. Wajasaakum Allahu khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Siday walaalahayba soo sheegeen, waxaanu taaganay reer Cabdilaahi Mixile oo ay horaba maxay ahayday walaalahay uga dhawaajiyeen baahidooda iyo maxay xanuunkoogaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa inuu maxay ahayday iyagana Ilaahay u gargaaro. Ummadda muslimiinta ee afkaan ku hadlayna garanaysana aan ka codsanaynaa inay wixii taakulaha ee karaankooga ah nala soo qabtaan, insha Allah. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maxay ahayday Ilaahay farash khayr qaba dhammaanteen ina siiyo, iyagana Ilaahay caafimaad siiyo, una soo duceeya insha Allah. Annaguna waanu ducaynaynaa, waana dadaalaynaa. Siday walaalahay hore usoo sheegeen, kaniifkii ayaan maxay ahayday iminka naga qabyah oo maxay ahayday wadnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii aadna soo tartaan inaanu ku dabooli doono baahiyaha kale ee noo hadhay.
Hooyada dhashay inamadan iyo gabadha bugta oo odaygeegina yahay mid isaguna dhimirka wax ka qaba ayaa ka hadlaysa dareenkeeda iyo gargaarka ay hadda u baahan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka codsanayaa walaalahay dadka ummadda degaanka inay soo caawiyaan, inay dadka wax igu dhisaan iyaan doonay meel lagu asturo.
Iyada oo ka hadlaysa xaaladda caafimaad darro ee la soo dariistay qoyskeega ayaa waxa ay leedahay:
Xoradadii iyo haweenkii wixii asturayaba Ilaahay waa kaa sidaa Ilaahay ka dhigay. Ilaahay dee haa iga soo caawiyo walaalahay.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda qoyska reer Cabdilaahi Mixile ayaa ah mid laga dayrinayo. Iyada oo xaalku sidaasi yahay ayaa haddana hooyadani aanay haysan hoy ay ku asturto inanteeda oo ah cawrad, islamarkaasina dhimirka wax ka qabta. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.